Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan gaaban waxaanu ku eegeynaa Allah u naxariista Imaam Maxamed Xasan oo gacan ku-dhiiglayaashii dilay 7dii cisho ee lasoo dhaafay maxkamadeyn ay uga socotay magaalada tan Columbus, Ohio. Waxaa qadka taleefanka ku jira Cabdishakuur Salaad oo kamida ehelada sheikha iyo weliba islamarkaana kamid ah ganacsatada magaalada Columbus, Ohio. Cabdishakuur, kusoo dhawow Ohio Somali TV iyo Sonna Production.
Waa dhowahay, Deeqo, waana idinka mahad celinayaa mar walba sida aad ugu shaqeysaan community-ga Ohio Somali TV iyo Sonna Production.
Cabdishakuur, bal adigoo guud mar ku sameynaya maxkamaddii, maxaa ka dhacay 7dii cisho u dambeysay? Goobjoog ayaad ahayd, dad badan oo communitiga ka socdana waa ay imaadeen. Bal noo guud mar wixii meesha ka socday.
Imaam Maxamed, Allah u naxariisto, dilkiisi wuxuu soo dhacay wakti hadda laga joogo sanad iyo bil. December 22deedii ayaa la waayey 2020, 2021kii. Dacwada hadda socotay dadka loo soo xirayna laba qof ayay ahayd. Marka mid kamid ayuu ahaa, Deeqoy, qofka hadda maxkamadda ee u socotay 7 maalmood oo xiriir ah oo ay ka baxsanayd only Sabti iyo Axad. Marka dacwadii waxay ku bilaabatay labaatan iyo waxay bilaabatay, aan dhehe, 23kii bishii January oo 10kii subaxnimo. Dacwadaas waxay socotay 7da maalmood oo xiriirka ah. Maalin walbo waxay bilaabanaysa 9ka subaxnimo, waxaana ay dhammaanaysay 5ta galabnimo. Waxaa keliya oo loo soo bixi jiray waxay ahayd lunch iyo break yar oo 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa ah.
Waa hagaag. Halka nin ee la maxkamadeynayay waa kee?
Ninka la maxkamadeynayay waa ninkii labaad ee lagu soo oogay dacwadda ah kidnapping and robbery, oo ah maaragtay afduub iyo dhac. Waxaana la yihahdaa waa 23 jir hadda. Magaciisana waxaa la yihahdaa Isaiah Brown Miller. Marka ninkaas ayaa dacwadiisa dhacaysay. Kan labaad oo dilka gacantiisa ku geystay waxay dacwadiisa bilaaban doontaa, siday noo sheegeen, March 27deeda.
Cabdishakuur, marka ninkani waxyaabaha lagu helay oo cadeymaha ama looyaradu ay soo bandhigeen maxaa ka mid
a? Deeqoy, sida ka warqabto, wadankan markii dacwad laisla aado ama trialka uu bilaabanayo, waxa maaragtay loo diraa dadka shacabka ayaa waxaa ka yimaado dad xeerbeeg la yirahdo ama jury wadankan looga yaqaan. Annaga af Soomaaliga u yira xeerbeeg. Xeerbeegtaas waa 12 qof oo dhegeysata dacwada labada dhinac. Qof haddii uu crime dhaco oo maaragtay qof la dilana, waxa wadankan sharciga uu yahay dastuurka waxaa difaaco dowladda. Dacwada waxay udhexeynaysaa stateka iyo kuwii wax dilay lawyerkooda. Marka prosecutorada dowladda ka socday oo laba qof ah, nin iyo qof dumar ah. Marka dacwada sidaas ayay ku bilaabatay. Ayaguna waxay haysteen Brown Miller lawyer runtii aada u adkaa. Marka annaguna waxaa difaacaya prosecutorka. Lawyerka familyka kama hadli karo arrintan. Waxaa keliya oo dhegeysanayana waa judgeka iyo 12 qof oo juryga ama xeerbeegta ah ayaa loo dacwoonaya oo qof walba u sheegaya cadeymihii uu hayay. Marka meeshaas sidaas ay dacwada ku bilaabatay. Waxaana lagu soo bandhigay waxyaalo waaweyn oo cad oo lagu geyn karo xabsi ninkan aada u dheer, ninkan labaad ee caawiyaha ahaa.
Marka maxaa ka mid a waxyaabaha lagu helay ninkan?
Deeqo, run ahaantii ninkan dambiilaha labaad ahaa wuxuu ahaa ninkii caawinayey markuu dhacayay dilkan afduubka. Markuu dhacayay ninkii caawinayo ahaa. Ninka wax dilay oo gacanta wax ku dilayna waxay waa family wada ahaayeen oo iscaawinayeen oo isku dhow. Ninkan hadda maxkamadda la marsiinayay hooyadiisa waxaa qabo midka wax dilay. Marka waa wada dhex jirjiray ahaayeen oo sidaas. Marka waxaa lagu eedeynaya ninkan inuu yahay gacan ku-dhiiglaha inuusan ahayn, laakiin uu ahaa ninka ugu dhac geystay oona geystay oo kale afduubka geystay inuu asiga yahay oo ninkaas caawiyey. Waxaa lagu soo xukumay waa robbery iyo maxaa la yidhaha afduub, kidnapping, taasaa lagu soo xukumay. Marka waxaan lasoo bandhigay, maxaa la yidhahda, cadeymo ku filan maxkamadda juryga in ay ku yiraahdaan qofkan guilty waaye. Waxaa kamid ah cadeymankii videos in uu wadaadka saarnaa vanka uu waday, Marna ayaga ay ku wadeen, ay gloves iyo xirnaayeen iyo mask ay wejiga qarsadeen, ay maaragtay ATM machine geynayaan oo maaragtay la arkaayo wadaadka inuu saaran yahay, haddana gadaal ay ku celinayaan. Waxyaala noocaasa lasoo bandhigay. Iyo waxaa lasoo bandhigay towerka oo sheegaya isku meel inay joogeen saddexdooda taleefon ay wada joogeen. Waxaa laga helay taas computerka gaariga wadaadka uu watay oo ECU la dhaho. Waxaa laga helay toweradii u dhawaa areada inay isku meel joogeen. Waxaa kaloo la tusay videoyo gaari yar ayaga ay wateen oo Camaro Chevy ah iyo gaarigii vanka ahaa oo maaragtay oo iskuulka oo wadaadka lagu dilay, labadoodaba meesha ay wada marayeen iyo wadadii lagu dilay oo Windsor Avenue intaba waana la tusay. Marka sidaas darteed ayay ku caddeeyeen. Gaarigana waxaa laga soo helay guriga ninkii wax dilay baa laga soo helay gaariga. Marka gaarigaasna waxaa lagu arkay Windsor, waana la tusay Windsor Avenue, waa wadadii lagu dilay, waana lagu tusay. Marka cadeymo saas u waaweyn. Waxaa kaloo lasoo bandhigay oo kamid ahaa maxkamadda cadeymanka dilka oo kale. Waxaa kamid ahaa bastooladii oo laga soo helay guriga ninka wax dilay, laba qori oo meesha laga soo qaaday oo farihii laga helay DNA-ga, xabadihii baa la keenay, way ismatch gareeyeen, way islahaadeen. Marka waxyaalahaas fara badan ayaa lagu helay. Waxaa kaloo lagu helay in many transactions oo Cash App ay sameeyeen markii ay wadaadka dileen iyo markii inta la joogayba labadaba, oo lacago ay ku dirsanayeen dad kaleeto, xataa magacyadooda meesha la keenay, oo ay u diraayeen Cash App ugu diraayeen intay ka diraan accountka sheekha ay ka direen. Marka cadeymankaas oo dhan ayaa waxaa soo bandhigay bangigii ayaa yimid qof ka socdo, waxaa soo bandhigay taleefanadii T-Mobile baa imaadeen, waxaa imaadeen dad ka socda FBI da ayadana sidoo kale oo computerkii gaariga keenay oo caddeynaya in towerka isla joogeen dadkan hal meel wada joogeen. Gaarigii yaraana oo 0.2 meel ah ay soo dhigeen ayuu sheegay maaragtay FBI nin ka socday oo computerka maaragtay soo baaray. Marka sidaas cadeymankaas oo waaweyn ayaa lasoo bandhigay in uu ninkan meesha joogay.
Waa hagaag, Cabdishakuur. Marka cadeymantan oo dhan inta lasoo dhigayo, qolada jurygu way fadhiyaan baan u gartay, soo maa?
Haa, juryga maalin walbo sida annaga u fadhina ayay ufadhiyeen, 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo, ilaa waktiga lunchiga la aadayo maahana inta kale meeshay fadhiyaan, Deeqoy. Waxa kale ma aragtay ay dhegeysanayaan, waxay dhegeysanayaan labada qof ee labada dhinac kala difaacayo, midka difaacayo iyo midka dacwada soo bandhigayo, oo ah dhinaceenana prosecutorka oo stateka ka socdo, dhinaca kalena lawyerka oo defenderka oo qofkan difaacayo oo dembiga galay. Marka labada qof markii ay meesha imaadaan, cadeymana meesha lasoo bandhigaya. Cadeymanka marki lasoo bandhigo, cadeymanka waxaa su-aalo kuwa ka weydiinayo prosecutorka annaga naga socdo. Kadib markuu ka baxana waxaa imaanaya lawyerka u dhahay: "See ku xaqiijisay? See usoo baarteen?" Kadib markay dacwadaas saas u dhamaatay oo ay socotay 5 maalmood iyo bar, maalintii lixaad, 6 maalmood markay socotay, maalintii lixaad halfkeeda ayay dacwada soo idlaatay. Markay soo idlaatay ayaa waxaa dhacday marka in labada dhinac ay usoo bandhigaan, iyagoo ujeesanaya dhinaca juryga ama xeerbeegta, in qofkan uu yahay, prosecutorkan wuxuu sheegaya qofkan inuu dambiile oo waxaasoo cadeyna la keenay. Waxaan juryga ka codsanaynaa ama xeerbeegta in aad dembigan qofkan aan kusoo oognay aad nala qaadaan. Kadib waxaa hadlaayo ninka ka socdo oo difaacayo dambiilaha, asigana wuxuu leeyahay maarata waxaas ma jiraano, cadeymo rasmi lama haayo, ninkan beena lagu haystaa, waxyaalahaas u dhahaya. Marka dacwadii ayagaa loo soo bandhigayaa, kadibna ayagaa go-aanka ka gaaro nimankan meesha fadhiyo 12 qof oo xeerbeegta ah.
Ugu dambeyn, xeerbeegtidii waa ay fadhiisteen, maxaa kasoo baxay?
Xeerbeegta waxaa la siiyey maalintii dacwada ay dhamaatay 2 o'clock ayaa waxaa la siiyey oo Talaadada ahayd in ay maaragtay fadhiistaan oo dacwadii lagu wareejiyey. Ayaguna markii after lunchigii waxay soo laabteen, noo sheegeen 4:30 markay ahayd ay soo bandhigeen markii la baxayay in ay qof iska doorteen, ay berri isku soo laabanayaan. Qofkii maaragtay qof manager oo ayaga dacwada u kala maaragtay codka ay maaragtay u aruuriya ay ka doorteen 12-koodii. Marka maalintii Arbacada ayay isku soo laabteen. Annagu maalintaas maxkamad ma jirin oo dacwadii way soo dhamaatay. Waxaan war ka sugeynay xeerbeegta ama juryga. Dib ayay iskugu soo laabteen maalintii Arbacada markay ahayd 2-dii duhurnimo.
Ayay waxay keeneen go-aan aan lahayn, go-aan ayagoon soo gaarin, sorry, ayay maarata ay yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Annagu waan ku heshiin weynay, waan soo wareejinaynaa." Judgekii ayaa la fadhiistay. Waan kusoo noqonay qolka. Waxaa lagu yidhi, "Waxaa haysteen 3 saacadood maanta ka dhiman, go-aan soo gaara, isku noqda, isqanciya." Marka sida waddankan ka jirto, ma ahan qof dheeri haddii codka ay qaadaan, qof dheeri ma ahan, waa in ay kulligood isku raacaan. Sharciga waddanka waa sidaas. Marka unanimous aa la dhahaa. Qofka waa in 12-ka qof oo juryga ay wada dhahaan okay. Hadduu hal qof kamida uu yidhaahdo maya, in la qanciyo waayo qofkaas. Haddii la qancin waayana, sidaasay ku dhamaanaysaa oo wax go-aana ma soo baxayo.
Waa hagaag, Cabdishakuur. Marka xeerbeegtidu xaggey ka yimaada? Bal xeerbeegtida laftigeeda wax xeer inoo sharax.
Ha, xeerbeegtada ama juryga waxaa la dhahaa waa anigii adigoo kale, waa Deeqo. Dalka Maraykanka sharciga u yaala, dastuurkooda ku qoran yahay, waxaa loo diraa si oo random ah oo nasiib ah ama baktiyo nasiib ay dhahaan Soomaalida. Warqadaha qof walba oo citizen ah ayaa mailka loogu soo diraa, nasiib qofku kusoo aado. Marka ilaa iyo 20 qofaa dacwadiiba loo diraa, trialkiiba. Marka ilaa iyo 20-kaas qof loo diro ayaa waxay kala baxaan jury 12 qof oo xeerbeegaha lagala baxaa oo caqligooda taam yahay, wax fahmi kara, interview yar intuu la yeesho judgeka, dacwada dad qaadi kara inay yihiin, guilty iyo not guilty dad dhihi kara maskaxdooda inay yihiin. Marka waxaana loo shardiyaa inuu yahay qofka qaangaar oo keliya. Marka xeerbeegta waxay ka yimaadaan shacabka wadanka United States bay ka yimaadaan. Aniga adigoo kale waa nagu dhici kartaa mar in nala soo doorto oo la dhaho.
Waa hagaag, waa fahmay. Laakiin Cabdishakuur, haddii ay u codeeyaan maya, dembi ma leh, oo hal qof ayagoo ka mid ah uu u codeeyo, dembi buu leeyahay. Arrintaas ma lagu laabanaya?
Waa lagu laabanaya. Waa unanimous aa la dhahaa. Cod dheeri waxa la yihahdo ma jiro. 12-ka juryga ama xeerbeegta mid kamid ah hadduu yidhaahdo qofkan dembiile ma ahan, 11-ka kalena ay dhahaan waa dembiile, qofkaas haddaysan qancinin, dacwadaas way buraysaa, waxba kama jiraan. Marka sida hadda nagu dhacday oo kale waaye. 12-ka qof dacwada loo bandhigay oo guilty, not guilty inay dhahaan aan ka sugayna xeerbeeg tahay, 10 ka mid ayaa waxay isku raacday guilty, waa dembiile ninkan. Laba ka midana way ay diideen. Marka ma garanayno, ma lagu sheegayo, waa unannounced. Sidaa darteed ayay dacwadii waxay ku noqotay mid aan soo gabagaboobin oo aan weli aan dhammaanin oo dib in laiskugu soo noqday ay tahay.
Intii maxkamaddu ay socotay waxaa joogay ehelada shiiqa iyo dad ka socday jaaliyadda. Bal dareenkiinu see ahaa markaad aragteen shaqsi lagu eedeynayo inuu dilay Imaam Maxamed oo miisaankii aan ogeyn ku lahaa jaaliyadda dhexdeeda?
Wallahi Deeqoy, waa runtaa. Dadka qaarkiis waxay daawan waayeen xataa videoyada, sida waalidka imaamka, Allah u naxariiste, hooyadiis oo nala joogtay, xaaskiisa. Waxaa lagu soo bandhigaya inaad fiirsan kartaan videoyada qaarkood oo ku jiro imaamkii oo maaragtay la wado ama maaragtay ama meydkiisii, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka dadka qaarkood waa ilmeynayeen, aad bay ugu xumaanayeen, tiiraanyo badanaa jirtay. Waa waxyaala orientation oo markii maxkamadda agelis waxaas oo kale ay dhacayaan ayaa loo sheegayo, oo advocate qof ah oo maxkamadda ka shaqeeya jiro oo orientation ku siinayo noo sheegay waxyaalahaas markay jiraan, videoyadaas ay jiraan ama waxyaalahaas soo bandhigayo, in aan la qaylinin. In waad ooyin kartaa, emotional waa noqon kartaa, laakiin inaan la qaylinin. Haddii aadan rabin inaad banaanka u baxdid oo banaanka lagu saaro. Marka dadka qaarkood waxay dalbanayaan waxyaalaha qaarkood marka laisku mudacayo inay banaanka ooga baxaan. Run ahaantii waxyaala qiiro badan baa ku geli karta. Qofkii dilka geystay aa ujeeday oo dhibaatada u geystay sheekha ayaa ad arkaysa oo hortaada fadhiyo oo meesha dacwada lagu qaadayo oo aan dhowr tallaabo kuu jiro. Marka wax walba ayaa qofka bini aadamka suurtageli kara, laakiin kolley aad ay Soomaalida isku xakameeyeen. Waana ka mahad celinaynaa jaaliyadda Soomaalida dhammaantood. Waxay kasoo wada qayb galeen inta ugu badan iyo cuqaashooda iyo imaamada masaajidada. Aad ayay ugu garab istaageen imaamka dacwadiisii, ayadoo laga sheegay masaajidada, weliba la iclaamiyey. Aadaan ugu mahad celinayna, insha Allah.
Ugu dambeyntii, maxaa ka filan kartaan maxkamadan haddii 8-da bisha laysku soo laaban doono? Bal ayada laftigeeda rajadiinu sidee noqon kartaa?
Wallahi, hadda markii ay dacwadaas ay baaba'day, waxa judgeka uu soo jeediyey in dacwada laisku soo laaban doono February 8. February 8 maalintaasi annaga ma tegayno, ma ahan maalinta dacwada ay bilaabanayso. Waxaa la dalbayaa jury cusub ama xeerbeeg cusub a imaan doonto 8-da bisha February. Marka waxaa laga dooran doonaa 12 qof oo kale. Selectionkaas markay sameyso judgeka ayaa waxaa loo gudbi doonaa dacwada inay bilaabato maalinta ku xigta 8-da February oo ah 9-ka bisha. Marka waxaan filaynaa, filashada, Deeqoy, wax walba gacanta Ilaahay ay ku jiraan. Annaga khayraan rajaynaynaa. Waxaan maaragtay aada ugu kalsoonahay xaqa inuu soo daahirayo, leano waxaa haddaad dib ood ugu noqotid imaamka markii la dilay, sida ugu dhaqsiyaha badneed oo maaragtay aan isdhehaynin xataa intaas ayaa wax lagu sameyn karaa ayaa labadaa nin gacanta lagu soo dhigay. Marka mid kamid a hadda dacwada lagu qaadayay, asigoo isqarinayo ayaa maalin kamid a korontadii ay ka tagtay magaalada Columbus, Ohio, isagoo hotel ku dhuumaaleysanayo ayaa hotelka banaankiisa soo istaagaya laga soo qabtay. Marka waa waxii Ilaahay wato wax celin kara male. Qadartaan aaminsannahay, xaqa sheekhana inuu soo daahiraya aaminsannahay, insha Allahu tacala.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Salaad oo kamid a ganacsatada Soomaaliyeed iyo ehelada Sheekh Maxamed oo ku sugan magaalada Columbus, noogana waramayay maxkamadeynta gacan ku-dhiglayaashii dilay Sheekh Maxamed Xasan. Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Adigaa mudan, Deeqo. Thank you.